Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhinaca iyo duleedka Wallaweyn. Dagaal xoogan oo u dhexeeyey labadii maalmood ee aan soo dhaafnay beesha Digil iyo Mirifle iyo Gaaljecel ayaa halkaa ka socday. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu sheegay maamulkiisu in ay niman Mooryaana oo tuuga ah ay wadada isbaadhooyin ay dhigteen, dadkana ay dhibaato u geysanayaan shacabka ee u safrahaya dhinaca iyo magaalada Muqdisho ama magaalada Baydhabo. Magaaladuna waxay ku taallaa laamiga weyn bartankiisa. Halkaas maamulka Lafta Gareen ayaa weerar xoogan isbaadhaleyda ku qaaday, dagaal ayaana dhex maray xoogan, waxayna isku bedeshay hawshu qabiil oo dhinaca iyo beesha Hawiye iyo beesha Digil iyo Mirifle. Tiknikada xoogan ee idiin muuqatay aad arkaysaan waa gurmad ay samaynhayaan beesha Hawiye qayb ka mid ah, kuwaasoo kasoo birmaday dhinaca iyo magaalada Beledweyne aagageeda, waxaana lagu magacaabaa beesha Baadicadde. Sidoo kale beesha Abgaal Cismaan ayaa iyagana hanjabay, waxayna sheegeen inay dhinaca iyo Afgooye iyagana weerar kaga soo qaadi doonaan beesha Digil iyo Mirifle, ayna fiirsanaynin walaalahood Gaaljecel oo halkaa Raxan Weyn ay ku xasuuqayso. Waxaad moodaa xaaladdu marka hore waxay ka bilowday abnimaa lasixi iyo isbaadhe e hadda inay isku bedeshay Digil iyo Mirifle iyo beesha Hawiye. Bal wax yar ila fiirso qayb ka mid ah beelaha Hawiya, beesha ugu tunka weyn laguna magacaabo beesha Abgaal, kuwaasoo hanjabaad xoogan u dirahaya dhinaca iyo Lafta Gareen.
Dhibka ay ka wadaan nimankan la dhahaya Mirifle degmada Wanlaweyn, degmada Wanlaweyn kumana dhalan umana dhalan. Nimanka la yidhaha Gaaljecel waxay ku weerarayaan waa gardarro. Gaaljecelow, sii jeeso, yaan lagaa soo gelin dhinaca mataqaannaa Leego iyo Eelay xaggeeda yaan lagaaga imaan. Nin ka yimid degmada Xamar iyo Afgooye inuunu gadaal kaa dilin annagaa ballan qaadayna. Laga bilaabo saacaddaas Siinka Dheer ilaa Caligaad walaalahaa Abgaalay u xidhan tahay. Haddaa caleemoodoo aad rabtiin in dhaawaciinna degmada Wanlaweyn laga soo qaday Xamar oo nabad ku yimaado, kan Gaaljeclay aad rabtiin yaqbirigo inaad ku celisiin idiin surabee meyd habadeen.
odayaasha Ay soo dirhayaan waa beesha Abgaal. Waxay sheegeen wadada Muqdisho iyo Afgooye ilaa iyo Wallaweyn isku xidha in ay dhaawac koodaan usoo qaadanaynin, halkaana aysan soo aadi karin, iyaguna ay garab taagan yihiin. Sidoo kale ciidamo aada u fara badan waxay kasoo imaadeen ama kasoo ruqaansadeen ama kasoo kaceenba dhinaca iyo magaalada Beledweyne. Waa gurmad, waa beesha la dhaho Baadicadde, waana beesha weliba beelaha Hawiye oogu yar, laakiin gurmad ayay samaynhayaan. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa ciidamo aada u fara badan oo beesha Xawaadle iyo Gaaljecel isku jira in ay magaalada Beledweyne ayagana kasoo ruqaansadeen, kuwaasoo ayagana kusoo wajahaan ee dhinaca iyo Wallaweyn. Xaaladdu waxaad moodaa inay hadda u tafaxayatay ama isku bedeshay Digil iyo Mirifle iyo beesha Hawiye. Beesha Hawiye waxay dhaheen indhaha kama fiirsan karno walaaladaano Gaaljecel oo la laynhayo. Waxayna ku andacwoonhayaan maamulka Lafta Gareen, nimankan aan weerarka ku qaadnay waa niman mooryaana, isbaadhaley ah, tuuga ah, qaadicu dariiqa, ummaddii safraysayna waddada ay ka mari weyday. Wax badanna lala hadlay oo la dhahay isbaadhada meesha ka qaada, wayna diideen. Waxayna ka tirsan yihiin maamulka Lafta Gareen. Lafta Gareen marka wuxuu leeyahay xaq waxaan u leeyahay dadka isbaadhalayda, maadaama maamulkayga ay ka tirsan yihiin, anoo qabiil iyo qoystoona aan u fiirinaynin in aan baatilkaa qabto, aan suuliyo oo dadka ummadda dhibaatada ku wada aan ka qabto. Balse xaaladdu Soomaali baa nahay, Soomaali Maxamed, qabiil baa nafta laga qaaday iyo ree hebele, way isbedeshay oo durbaba beelihii kale laandheer tahaa ee faraha badnaa ee Hawiye ayaa waxaa laleeyahay dagaalka waan gelina, haddii kale Raxan Weyn meydkiina iyo baktigiina ha badinina. Saasay leeyihin wiilasha Abgaal, meydkiina iyo baktigiina ha badinina, meesha kala cararay leeyihin, haddii kaloo aysan ahayn meydkaa sii badanayo. Lafta Garan xaq buu uleeyahay isbaarada inuu qaado, maamulkiisa inuu asagu ka taliyo xaq buu uleeyahay. Markii Ilaahay laga boqo xaq buu uleeyahay. Haddii ayn jirin khiyaano kale, haddayn jirin edabdarro kale, wax kaloo ku hoos qarsoon haddaysan jirin oo Lafta Gareen u wado.
Xaqa buu u leeyahay Lafta Gareen in uu isbaadhooyinka iyo tuugada iyo dadka dhibka ku wada iyo gabdhaha waddooyinka isaga haya ee laga yaabo inay wax kufsadaanba in uu suuliyo oo la dagaalamo. Balse xaaladdu waxaad moodaa in ay si kaloo yar siyaasadaysan laysku haysto labada beelood ee meesha dega, beesha Gaaljecel iyo beesha Raxanweyn qayb ka mid oo Shanta Caleen la dhaho. Awalba way isdiriri jireen oo Wallaweyn iyo dhulkaa way isku hayseen oo magaalada lagu muransanaa oo anaale iyo anaale ayaa lagu murmi jiray awal horeba. Balse haddanana waxaa muuqata in maamulka Koonfur Galbeed ay leeyihiin beesha Gaaljecel beeshii aanis haynee Shanta Caleemood ee Raxanweyn ayay noo soo raaceen, qabiil baana nalagu laynhayaa. Maadaama saa ay ku andacwoodeen, yaa tolayna ay dheheen, afkana qaylo ay ku dhufteen, wiilashii Hawiye ee laandheerka hayn midmadooba ayaa tiknikadooda soo afaystay. Ballanna waxay ku qaadeen inaan Wallaweyn lasii wada joogaynin oo ama Hawiye yeelan doono ama Raxanweyn yeelan doono. Xaaladdu waxay taagan tahay baraka male. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay ou kala qabooji ummadda Soomaaliyeed. Soomaalidu 30 sano ayayse soo dagaalamaysay. Wiilkii dhashay ilmuhu sii dhalay yaa la guursanayaa, gabadhaa dhasha lasii guursanata. Ogow, wiilkii dhashay dagaalka ku dhashay, haddana ilmuhu sii dhalay, gabadhuu dhalay waa la guursanaya. Ayadoo sidaa ay tahay, haddanana ummadda Soomaaliyeed ee weli dagaalka maysa daalin, qabiil qabiil bay isku laynaysaa. Waxaan ognahay dhinaca iyo Galmudug haddii aan u leexano, qabiilooyinka degan gebi ahaanba baabaha bay iska dhigeen. Maalin daan waa la islaynhaya, Habargidirta dhexdaa islaysa, Mareexaan iyo Habargidir baa islaaya, Habargidir iyo Dir baa islaysa, Dir iyo Shakhaal baa islaaya, Mareexaanka iyo Habargidirta islaynaysa, Habargidir dhexdeeda isdilisa. Oo ugu dambeeyey ninkii Tooxo weriyaha in aabihii oo oday duqa oo halkaas ee dadka kale dhexdhexaadinaya inay xabadii laysku afuufayay ku dhigto, halkaa uu ku dhintay. Marka dagaalka qabiilka weli waxaad moodaa Soomaalidu kama aysan daalin, way sii xiisaynaysaa, marba marka dambaysa way sii xiisaynaysaa. Xiiso ayaa jira dagaalka loo qabo. Soomaaliya waxay dowlad la noqon weyday anaa ree hebela, anaa kaa badan, anaa kaa tun weyn, laandheer baanahay, waxaasaa la isku faanaya. Waa jaahiliin dhiigooda ayaa isku macaanaaday. Marka ummadda kale dayax gamceedkay ku duulahayaan, dunida horumar laga sheekeynayo, development iyo barwaaqo nin walba u rabo soo adduunka gaadha u rabo, Soomaalidu waxay iskugu faanaysaa anaa kaa laandheeraysan, anaa ree hebela, aabbahaa aabbahay baa soo gumaysan jiray, owa owey baa soo raran jiray. Waxaasay isku boojayaan oo waxba aan qabanaynin. Ayadoo sidaa ay tahay, ayagoo qabiilka isku leynayay, markay kasoo tagaan dalkooda Soomaaliya oo wadamada kale ay tagaan, meesha ugu horeysa ay tagahayaan waa meel qof Soomaaliya uu joogo. Ajaanibta kale ma dhex gelahayaan, qof Soomaaliya ii raadi ku dhihi, haddana way isdilhayaan, haddana ayagii baa israadsan. Kow mid Soomaaliya meel cidla gaajo ugu dhimo kalo Soomaaliya imaan, wax alla wuxuu haya lacag ku tubi wuu siin. Hadduu xidhanyo kole la rabo in la hadduu xidhanyo koley oo rabo in la sii daayo, wuxuu samaynhayaa sifaduu ku sii dayn lahaa isku day, lacagtiisana uu ku bixi. Muxuu u dhimanhayaa? Soomaalinimo iyo luuqada. Haddanana berri markuu uu waddan ku noqdo, waxbuu dhihi dile, ama isagoo halkaa joogo markuu maqlo reer reer basirirahaya reerkooda reer kale, wuxuu dhahayaa gala annaga laandheera, lacag buu soo diri, wuu isku diri dadki. Marka dhibkana haysa waxay tahay diinta kuma dhaqano, waxaana kaga dhaqanaa salaada keliya, laakiin waxyaalihii kale oo dhan hawada ku tuubna. Ilahay waxaan leenahay Soomaali ha u naxariisto, dad qabiil la degay isbaabiiyey ayay noqdeen. Hagaag, aan kusoo noqdo topigeennii hore, waan ka baxnay dhinaca kale yara aadnay. Hadda iyo dan ciidamadii ugu badneed arkayseen waxay kasoo gurmeen dhinaca iyo Beledweyne iyo Jowhar, dhammaantood waxay kusoo jahaysteen dhinaca iyo Wallaweyn. Waxaana meesha isku haya maamulka Lafta Gareen iyo beesha Hawiye, gaar ahaan maxaan ku dhahaa nimanka la jiray Raxan Weyn iyo raggan Hawiye. Waxaa weeye waa la isdaaray, waa la isqabtay. Nimankii Raxan Weyna way duuleen, Yaaq Baraweynay tageen, way weerareen nimankii Gaal Jecel ah oo ay laayeen oo ay jiijidahayeen meelaha lagu ay hayaan ayay nimankii Hawiyaha kale isha ka arkeen. Waxaa la arkay warwiil Hawiye ah oo laandheer ah oo haddana dalka madax ka ah oo Raxan Weyn lugta uu jiidayo intuu soo dilay uu leeyay wakaas maxay ma waxaan qaadan karnaa? Waa maya. Nacallaa aabihiin ku yaal. Wax alla wixii qabiil ahaa ee maanta laandheerta Hawiyaha kulli tiknikadoodu bay soo afaysteen. Ilahay ha kala qaboojiyaan laha. War Raxan Weyn waa loo yaabaa nimaya.
Muuqaalkan u sheergaray,